Innaa anagu acdaynaaka, waxaanu ku siinay, Nebi Muxamedow, alkawthara, webi khayr badan. Alkawthar, yani alkawtharkani markaa muxuu yahay? Waa kii rasuulku soo toosay salawaatullahi isagoo qoslay oo lahaa suurad baa laygu soo dejiyey, atadri ma alkawthar? Qulnaa Allah warasuuluhu aclam. Markaa waa webi ku dhex yaalla jannada oo Ilaahay u ballan qaaday inuu rasuulkani rasuulka Ilaahay siin doono, waana xawdka. Innaa anagu acdaynaaka, waxaanu ku siinay, alkawthara, tog ayaanu ku siinay, ee fasalli, tuko, lirabbika, Rabbigaa daraaddii u tuko, wanxar, Rabbigaa dartii u gowrac. Dabiixadaad gowracayso sida udxiyada iyo hadiga iyo wixii lamida, nadarka, waa wada cibaado. Wanxar, gowrac. Ina shaani'aka, ka kuu cadhaysani, waxa weeye ismu faacile, huwa kaasi alabtar, mid cidhib la weeye, wuu cidhib layahay, waa mid aan cidhib lahayn qofka rasuulka Ilaahay u cadhaysan.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.